Kusoo dhawaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa maalinimo Khamiis ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 25-ka bisha labaad ee Februari sanadka 2021. Waa maalinta 55aad ee sanadkan, waxaana sanadkan ka harsan 310 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacay waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2012-kii xukuumaddii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya ayaa sheegtay in ay si qalbiyan ah usoo dhaweyneyso qodobadii kasoo baxay shirkii wakhtigaasi lagu qabtay magaalada London loogana hadlayay arrimaha Soomaaliya. War ka soo baxay wasaaraddii warfaafinta ee xilligaas ayaa lagu yiri: "Waxaan u aragnaa talooyinkii iyo natiijooyinkii shirka London guul weyn oo usoo hoyatay shacabka Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan, sidoo kalena waxay guul u tahay xukuumadda Soomaaliya." Maanta oo kale sanadkii 1793-dii markii ugu horreysay ayaa waxaa kulan yeeshay golihii wasiirada ee dalka Mareykanka. Waxaa hogaaminayay madaxweynihii ugu horreeyay ee dalkaasi, George Washington. Maanta oo kale sanadkii 1925-kii waxaa xiriir diblomaasiyadeed yeeshay dalka Jabaan iyo Midowgii Sofiyeeti. Maanta oo kale sanadkii 1932-dii Adolf Hitler ayaa qaatay dhalashada wadanka Jarmalka. Hitler ayaa ahaa muhaajir asal ahaan kasoo jeeda dalka Austria. Maanta oo kale sanadkii 1945-tii intii uu socday dagaalkii labaad ee dunida, Turkiga ayaa ku dhawaaqay dagaal uu la galayo dalka Jarmalka. Maanta oo kale sanadkii 1964-tii feeryahankii muslimka ahaa ee Maxamed Cali Kalay ayaa guushiisii ugu horreysay ka gaaray feerka culus kadib markii uu garaacay feeryahankii Sonny Liston. Maanta oo kale sanadkii 1966-dii dalka Siiriya ayaa waxaa afgembi militari kula wareegay Jenaraal Xaafid Al Asad. Ugu dambeynna dhegeystayaal, maanta oo kale sanadkii 2013-kii madaxweynihii dalka Kuuba Raul Castro ayaa ku dhawaaqay in uusan mar dambe xilkaasi u tartami doonin. Xubinta maanta oo kale waa inaga inta.